Waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa oo u shukrinaqaynaa dhulkaa ay bixisay dowladda hoose iyo wasaaradda noo dhisaysaa, labadaba mahad baanu u naqaynaa. Ilaahay mahadi weeyaan. In badan baanu aad iyo aad ay magaalada kilomitiro fara badan, 8 kilomitir noo jirta, ay u lugeyn jireen carruurta wixii lugeyn karayaa, wixii kalena ay ku jireen dhul temporary oo aana wax allaala wax loogu qabtaa jirin. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa hadday maanta dowladdayadii gobolka Burco, dowladdii hoose iyo wasaaraddii Save Children ay nala joogaan oo noo dhisayaan.
Xaafadda 27 May oo runtii in muddo ah baahi dugsi ay ka taagnayd, in maanta aanu halkan ku dhagax dhigayno, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashadu inoo dhagax dhigayo dugsi cusub oo laba fasalah oo ay maalgelinayso hay'adda Save the Children. Waa barnaamij runtii muddo aan ka shaqaynaynay ka waxbarasho ahaan, waana howlgalka iyo mas'uuliyadda wasaaradda in meel kastoo baahi waxbarasho ay maaragtay ka jirto in la gaadhsiiyo. Mahadnaqa Ilaahay ka suko, waxaan uga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada ee uu hormuudka ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Barnaamijkaas oo ah in la gaadhsiiyo goob walba oo ay baahi ka taagan tahay in waxbarashada la gaadhsiiyo. Aad baan uga mahad celinaynaa, waana taariikh maanta inaynu dhagax dhigno dugsigii.
Maanta halkan laba kalaas baa laga dhagax dhigaya xaafaddii 27 May. Baahi weyn baa loo qabay. Waa dadkii danyarta ahaa ee dowladda hoose ee halkan dejisay ee dhulka ay iyo guryaha loo dhisay. Bulshadu danyartiina haddaanay waxyaabaha asaasiyaadka ee biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada aanay jirin, dee laguma noolaan kara meesha. Marka waan uga mahad celinaa wasaaradda waxbarashada. Annaguna dhulkii baanu u diyaarinay oo aanu ku wareejinaynaa wasaaradda waxbarashada ee guddoomiyaha gobolka iyo agaasimihii guudba nagala joogaan. Waxaanu leenahay, waxaan filaynaa inuu deg deg loo bilaabayo labadan kalaas waxbarashadoodina insha Allahu tacaala, iyaduna markay dhammaatana iyadana lagu xigsiin doono in macallimiintii iyo dee agabkii kale u baahnayd la keeno.
Waxaan halkan maanta ka dhagax dhigaynaa markaa dugsi cusub oo dugsi hoose dhexe noqonaya oo lagu bilaabi doono laba fasal iyo xafiiskiisii iyo suuliyadiisii. Laakiin haddii ardaydu badato la kordhin doono, la ballaarin doono. Saa la sheegay markaa halkan waxa weye waa dad markii hore magaalada dhex deganaa oo loo soo raray halkan. Waxbarashay haysteen markay magaalada joogeen, markay halka yimaadeen goobihii waxbarashadu ka soo fogaadeen. Iyadoo taa ka jawaabaysa markaa wasaaradda waxbarashadu oo iskaashanaya markaa dowladda hoose oo wada shaqeyn xoogani ka dhexayso ayaa markaa halkan laga dhagax dhigayaa dugsigan. Waxaa kaloo markaa wasaaradda waxbarashadu ay kaashanaysaa hay'adda Save the Children iyo mashruuca GPEG oo wada shaqeyn xooggan leeyihiin. Ubadku sidoodaba markaa waxa weeyaan waa mustaqbalkii dalkanu lahaa. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran in qof kastoo reer Somaliland, gaar ahaan ubadku, ay helaan markaa waxbarashada asaasiga ah. Taasaa markaa keentay in la dejiyo beri dhaweyd dhammaan tirakoob lagu sameeyo dalka oo dhan, imise degsiimo ayaa leh iskuul, imise ayaan lahayn. Marka goobtan waxay ka mid tahay goobihii bilaa degsiimadaha ay soo gudbiyeen markaa maamulka waxbarashada gobolka Togdheer. Dowladda hoose oo maayir ku-xigeenkii nagala joogana waxaan uga mahadnaqaynaa mar kasta sidii waxbarashada u garab taagiin maayarka iyo golaha deegaankuba. Waxyaalo fara badan bay runtii waxbarashada ka qabteen. Dhulkan maanta la bixinayo waxaan doonaynaa horta inuu dhul weyn noqdo, maadaama mustaqbalka la doonayo in la ballaariyo. Caqabadaha inta badan dhulka inagaga soo noqdaa waxa weeyaan dhulkaa waxbarashada la bixiyey ayaa hadhow dadku ay soo hunguriyeen. Marka imika dhulka la bixiyana in la calaamadiyo oo calaamad rasmiya loo sameeyo oo loogu talagalay iskuulkan meeluhu ku fidi lahaa, meelaha ubadka ku ciyaarayaan ee kubadda ku ciyaarayaan, waxaasoo dhan. Meesha ugu habboon ee ugu wanaagsan nidaam ahaan iyo dhul ahaanna in markaa dowladda hoose runtii ay u cayinto. Aad iyo aad baan markaa ugu mahadnaqayaa Togdheer oo dhan iyo reer Burco oo dhan siday markaa waxbarashadii dadaalka ay muujinayaan. Xaafaddanna waxaan ka rajeynayaa maanta mar haddii iskuulkii loo keenay, iyaguna ubadka inay markaa dugsiyada ay keenaan oo aanay guriga ku haynin carruurta, ay iskuullada keenaan. Dhismona si dhaqsaaba insha Allahu tacaala u bilaabmi doonaa bishan aynu ku jirnay, bisha sideedaada dhammaadkeeda ama bisha sagaalaad horraanteeda bilaabmi doonaa si dhaqse.
Annaguna waanu u baahnayn, ardaydayada way u baahnayd, ciyaalkayagu way u baahnaayeen, maadaama oo aanu ayadaana la keenay. Garan waa waxaan ahayn ma aragno, dad waaweyn oo maxay hayto muddo kale ma aragno. Dee maanta baanu aragnayo, maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin. Annaguna waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna wuxuu maxay hayto maxay raalliha ka ahaado.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, 100% baanu idin mahadnaqaynaa. Aad baanu wakaaladda wasaaradda waxbarashada, dowladda hoose, shicibkayaga noo keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 100% baanu mahadnaqaynaa. Dee in badan baan halkan naalo, 5 sannadood oo dhowdhow baanu naalay. Shantaas sannadood maanu helin wax taageera waxbarasho noocnaba maanu helin. Xitaa xilligan laydhka waa naga maqan yahay. Laydh baanu u baahnayn, waxbarashaanu u baahnayn, malcamad baanu u baahnayn. Dee maanta haddii la garto dowladayda isa soo xilqaantay oo ay noo garatay, 100%, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ha barakeeyo, annagana Ilaahay ha noo barakeeyo waxbarashada iyo awlaadaba.
Agaasimaha, isuduwaha Maxamuud Caynaashe, bahdiisa waxbarashada qiimaha iyo qaayaha badan ee dadka danyartaa ee halkan aada ugu tabaalaysnaa inay iskuul helaan oo ay wax ka dhigtaan oo ay maanta isu xilqaameen. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee wasaaradda waxbarashada ee ka socda iyo agaasimihii guud ay maanta ay dhagax dhigaan, inay u dhagax dhigaan waxbarashada oo muddo ku siman 10 sannadood ku waxbarasho la'aa oo qaar ay xabagta cabayeen, ayaa maanta nasiib u helay inay maanta waxbarashadii ay u fuliso wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada.